Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Go'aanka maxkamadda ay soo saartay waan ku qanacsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaana meeshan naga dhawaaqaynaa inaan duugan doono maalinka Jimcada ah gabadheenna Luul Cabdicasiis.
Maadaama Luul Cabdilcasiis ay cadaalad heshay, ayna sabab u tahay in gabar Soomaaliyeed dhib ceenkaasa uusan soo gaari doonin, laguna dhibaateyn doonin, maadaama cadaaladdu ay shaqaysay. Maasha Allah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Xaqiiqatan daqiiqado ka hor go'aanka maxkamadda intuusan dhicin ka horna waa la hadalnay meediyaha, annagoo maaragtay dareenkeenna cabireenna. Go'aankii maxkamadda wuu dhacay oo ahaa dil toogasho. Waa ogtihiin Luul Cabdilcasiis ilaa hadda waxay ku jirtaa fridge-ka, waxay sugaysay go'aanka maxkamadda oo inay cadaalad hesho. Runtii waan ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa go'aan aan ay wada sugayeen in maantay uu dhaco xukunka maxkamadda gobolka Banaadir oo ka soo baxo in Luul Cabdilcasiis ay cadaalad hesho. Haddaan nahay eheladii Luul, waa ka shaqeynay, waa ku dadaalnay in Luul Cabdilcasiis aan la aasin ilaa iyo cadaalad ay hesho. Maantana cadaalad ayay heshay. Idinkaa ka maraga, ummadda Soomaaliyeeda ka maraga. Intii maaragtay dadaalkii Ilaahay uu tawfiiqda nagu waafajiyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda, waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sidaa noola danqateen, waa idinla danqannay. Maantana farxaddeenna iyo dareenkeenna ma soo koobi karno, annagoonan cid gaara maaragtay hadalkeenna uusan ku soconin. Haddana waxaan leeyahay waxaan dareemaynaa farxad gaar ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dareemayso, maadaama Luul Cabdilcasiis ay cadaalad heshay, ayna sabab u tahay in gabar Soomaaliyeed dhib ceenkaasa uusan soo gaari doonin, laguna dhibaateyn doonin, maadaama cadaaladdu ay shaqaysay. Maxkamaddiina maanta go'aankii aad wada sugayseen, ummadda Soomaaliyeedna ay wada sugayeen, uu soo baxay. Dareenkeenna aad buu u faraxsan yahay.
Xaaji Xasan Dayib waaye, gabadha Luul oo cadaaladda loo raadinaya adeerkeeda waaye, nabadoonkeedna waa ahay. Alxamdulilah, ama haddaas Ilaahay u sugnaatay. Ilaahaygii waa fujiyey, maxaa lahaa, cadaaladda wixii waajib uu leeyahay ninkaas oo Ilaahay waa fujiyey. Alxamdulilah aan leenahay. Alxamdulilah, waa sugeyni, dowladdana waa ka filanaynay. Meeshaas laga keenay ba awoodda dowladdaa loogu keenay, ma awood aan leenahay ma lagu keenin, dowladda awooddeedaa lagu keenay. Ilaalaana dowladdaa ka shaqaynaysay. Wax alle wixii waajib dowladda ay qabatay waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa, maadaama dil lagu xugmay, in oo meesha loogu dhaafinine ee cadaaladda ay la marsiiye. Racafaanka waxa waaye waa lagu qasban
Oo wejiga aan nabadaanku hadda ma hadli karin.
Racafaanka waxaan ka rajaynaynaa jid kale inay marsiiso oo ninkan meel khalad aan la marsinin, si aakhira oo faraj Ilaah oo furo oo raaxaysto. Haddii la meermeeriyo waxaa laga yaabaa aakhira inuu cadaab oo ku muteysto.
Sax waa.
Intii cadaab aakhira uu ku muteysi lahay, dhibkaan yar amaro waajibkana warbaahinta Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka, kulli waa mahadsan. Hadday ayaga aysan ahayn marxaladdan ma la soo gaari lahayn. Khayr Allah siiyo, cadaaladda laga shaqeeyo. Dowladdan waxaan leeyahay waddadan la dhambalay in toos loo qaado oo dowlad caadil oo sal weyn leh Ilaahay uu noogu sakhiro.
Iskan oo Luul dhammaanteena waa u dhegi taagayna, waa u indhi taagaynay. Alxamdulilah, maadaama ay maanta cadaaladda ku soo gebagabowday, haddana waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka dhammaan.
Sugaynay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqayna inuuna siiya ayaan ka sugaynay. Xaqayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waana haleeshiiyey, alxamdulilah. Gabadhayna xaqeeda ayaan raadinaynay, Ilaahayna waa noo saqaray, alxamdulilah. Maxkamadda iyo dowladdu way mahadsan yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Maxkamadda 100% go'aanka ay gaartay 100% waa iisana, waana ku farxnay, annagoo ka rajaynayna Allah agtiisa cadaalad inaan helno.
Kabaran go'aanka maxkamadda maanta ee ku dhawaaqday?
Go'aanka maxkamadda maanta ee ku dhawaaqday waa ku faraxsanaanay, waxaan wada sugaynay in go'aankaasi, waana helnay maanta, aadaan ugu faraxsanahay.
Bismillah, alxamdulillah. Maxkamaddu si cadaalada ayuu u dhacay xukunku, waana ku mahadsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Cadliga waa hergalay, cadaaladduna waa hergashay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi ehelka iyo Soomaali oo dhan ayaa ku qanacsan go'aanka soo baxay, waayo Soomaali oo dhan ayaa sugaysay. Waxaana dareensannahay in Luul ay cadaalad heshay. Aadaa loogu qanacsan yahay, Soomaali o dhan ku qanacsan.